Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa amar ku bixiyey in makhaayadaha iyo hoteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho aysan furnaan karin wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo saqdi dhexe. Waxa uu sheegay Gudoomiye Yariisow in maamulka gobolka Banaadir marnaba uusan aqbali karin wax walba oo ka hor imanaya diinta Islaamka iyo anshaxa suuban ee Soomaaliyeed. Goobtii ganacsi iyo ciddii awaamiirta ku xadgudubtay islamarkaana fulin weysana sharciga la waafajin doono. Amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ee uu duldhigay hoteelada ku yaala Liido waxaa faahfaahin buuxa KNN ka siiyey afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan, isaga oona tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir isaga oo tixgelinaya cabashooyinka kala duwan oo kasoo gaaraya bulshada amarkaasi uu soo saaray.
Hadda xiliyada habeenkii 5 saac wixii ka dambeeya waxaan la soconaa in gelitaanka xeebta Liido iyo dadku u socda xataa aan loo ogoleen oo baaritaan adag la sameeyo. Meeshaan loo yaqaano kilometer zero markii la dhaafayo ee loo socdo Liido, waxaa aada u adag in aad dhaaftid oo aad kula kulmayso laamihii ammaanka oo meesha ku sugan, su-aalooyin badan ku weydiinayo. Marka waxyaabahaasoo dhan ay ka dambeeyeen amaro iyo go'aamo ee maamulka gobolka Banaadir ka soo saareen in laga hortago dhibaatooyinka halkaas ka dhaca, in dhalinyaradana badbaadiyo, in dhibaatooyinkan maandooriyaha ku hayo ee dhalinyaradana laga hortago. Laamihii ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo wada jir ah markaasi ku hoolan yihiin sidii waxyaabahaas oo dhan loogu hortegi lahaa.
Amarka maamulka gobolka Banaadir oo uu ku mamnuucayo shaqaynta hoteelada Liido xilliyada dambe ee habeenkii ayaa waxa uu yimi iyada oo culimada Soomaaliyeed qayladhaan ay ka muujiyeen dhaqan xumada iyo waxyaabaha maanka dooriya ee hoteeladaasi qaar la sheegay in lagu isticmaalo. Sheekh Salaad Maxamuud oo la hadlay KNN ka hor amarka Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay in indhihiisu uu ku arkay dhaqan xumada Liido taalla, waxa uuna cod dheer mar kale Gudoomiye Yariisow kaga dalbaday in shacabka reer Muqdisho uu ilaaliyo diintooda iyo dhaqanka suuban ee Soomaalinimo.
Khamiista iyo Jimcaha ugu daran, 4ta ama 9ka subaxnimo ayaa Liido la tagaa ilaa iyo caawa 5 saac ama 12ka ama 1da habeennimo bartaa lagu hayaa banoonigii, shiishadii, taabuugii, kullamaa dabba wahama, wax kastoo dhaqaaqaa la samaynayaa. Dharkii baa la xoortay, duhurkii baa laga tegey, casirkiyaa laga tegey, maqribkiyaa laga tegey, cishiyaa laga tegey, waa la wada qaawan yahay. Adeerow, dalxiisku ma in la isqaawiyaa? Dalxiisku ma in xijaabka la tuurtaa? Dalxiisku ma in yacni jirka la bedelaa? Dalxiisku ma in cawradii Alla yidhi hala qariya la muujiyaa? Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: haweenayda gurigeyda meelaan ahayn xijaabkeyda ku dhigato waxay dilaacisay xijaabkii iida Ilaahay u dhexeeyey. Waa war weyn, waa war weyn. Ummadda Soomaaliyeed, maamulka, abwaaniinta, dhaqanka, wabarada, saxaafadda, hay-adaha amniga, cid kastoo Allahu rabbulcaalamiin oo Alraxmaan Raxiim jecel ay doonaysa adduuni aakhira nolol kaamilan Ilaahay siiyo oo adduunka Ilaahay uu ku xifdiyo, aakhirana waxay jeceshahay Ilaahay inay kala kulanta rabto. Liida waxa ka jira waxa laga qabto.